ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: يطلع الله إلى خلقه في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. Ilaahay baa habeenka 15-ka bisha Shacbaan, oo ay suurtagal tahay inay caawa tahay ama habeen dambe ay tahay, Ilaahay khalqigiisa ayuu eegayaa. Dabadeedna kulligood wuu u dhaafayaa laba qof ma ogiye. Labada qof waxaa weeye mushrik iyo mushaaxin. Mushriku waa man ashraka maca Allahi shay-an fi daatihi tacaala aw sifaatihi aw fii cibaadatih. Waa qofka Ilaahay wax la wadaajiya oo Ilaahay wax dhinac wada daatadiisa, tilmaamihiisa dhammayska tiran iyo cibaadada qofka laga doonayo ee Ilaahay in loo gaar yeelo ay tahay. Kaasaa mushrik la yidhaahdaa. Kaa inaan loo dhaafin waan la iska garanayaaho, waa dulmi weyn in Ilaahigii ku khalqay aada wax garab waddo. Mushaaxinku waxaa weeye cadaawadda iyo xiqdiga iyo inaad qofka qalbiga xumaan ugu hayso weeye. Culummada qaarna waxay yidhahdeen waa saaxibu lbidcati bay yidhaahdeen. Abu Daa'uud wuxuu leeyahay mushaaxinka waxaa laga wadaa qofka qalbigiisa xiqdiga iyo xumaanta iyo cadaawadda dadka islaamka ah iyo walaalihii ugu haya, kaasaa la yidhaahdaa. Labadaa qof Ilaahay uma dhaafayo. Sidoo kale Isniinta iyo Khamiistana acmaashaa la kor yeelaa. Labada qof ee ishaysata ama xumaanta ku kala maqan iyo khilaafaadka waa la sugaa iyaga oo dadka kaleo dhan acmaashooda waa la kor yeelaa, laakiin labadaa waa la sugaa. Marka waa inaynu aad iyo aad uga taxadarnaa arrimahaasoo dadka ahlu jannaha jannada gelaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay camalka ay sameeyeen ay jannada ku galeen ee webiyada iyo jannooyin, webiyada iyo aseendooyinka lagu siiyey, waxaa weeye inuu Ilaahay qalbigooda ka siibay xumaanta. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, xumaantii buu ka siibay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay marka u dhawaaqayaan oo ay odhanayaan iyaga oo ictiraafaya fadliga iyo qiimaha ay ku sugan yihiin: "Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah." Sidaasay odhanayaan. Marka qofka muslimka ah arrinkaasi ha ku baraarugsanaado, hana la isgaadhsiiyo. Qofkii doonaya inuu Ilaahay u dhaafo, Ilaahay inuu u naxariisto, dadka isaga ha u dhaafo, dadka ha u naxariisto, dadka qalbiga ha u nadiifiyo, salaamatu sadri iyo laabxaadhnaanta ha ku dadaalo. Wajazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka baryayaa codkaygan qofkii uu soo gaadhay ee dadka kale walaalaha u sii gudbiyaa inuu Ilaahay ku irsaaqo qalbi nadiif ah oo saafi ah oo sabab ugu noqdo inuu jannada Rabbi ku mutaysto, laabtiisana uu ka dareemo inshiraax iyo laabqabowsi iyo waxa indhuhu ay ku doogsadaan. بسم الله الرحمن الرحيم. ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه